Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryo daba minshaara ayuu soo qaadan. Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda ka soo gaarayso waay. Maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto. Qoragaaga haddaada wax ku dhibaynoo gurigaaga kuu yaalla, maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid. Ilaa iyo hadda dad badan oo mas-uuliyiina aan ku daro dowladda aniga aan madaxda ka ahay, rag ka tirsanba oo wasiire ah oo xildhibaano ah aan ku dara, beledku waa nabadaa laga dhaadhicilaya. Ilaa hadda maskaxdiiyay uga dhegtay, xaragay ka noqotay in askari qori sitaa uu la socdo. Cabsi ma aha. War hadda intuu jooga yaa ku dilaya askari, yaa ku waxaynaya. Xaragay noqotay. Waagii oo haddaa xasuustaan oo dagaaladii sokeeye ay socdeen oo nimankii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray ay jireen, ayaa magaalada markuu maraayo magaalada dhan baa isla dhaqaaqi jirtay. Madfaca, zuuga, beebaha, taransataha, dashikaha, waxa isdaba yaacayo boqolba qababababa. Qofkii mas-uul ah oo cadow inuu taarget garaynaya waa joognaa. Shabaaba annaga na daba socdo, fursaday noo waayeen deteennina Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay. Laakiin inta jeere isku keen dayeen oo maalin walba ay yimaadeen oo dadka mas-uuliyiinta waa joogaan, raggan rag badan oo maxaan ku irahday qaraxyadii Shabaab kusoo wada dhaawacmay oo culays uu ka soo gaaray. Qofka mas-uulka waa la taarget garayna, laakiin duruufta lagu taarget garaynaya, meesha lagu taarget garaynayo u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dalku waa magaaladan Gaalkacyo waa nabad, alxamdulilah. Marka maanta ninkii Gaalkacyo inuu dhex lugeeyo oo qoryana laga daba sita rabo, gacanta in laga qabto waa la yidhaha, bal guriga noo soo dhig, waa caymanaaye. Booliiskii iyo maxaan ku raha ciidamadii amnigana waa kuwanaa meelaha taagtaagane, bal bahalka guriga noo soo dhig in la yidhaha waayo oo loo caqli celiyo la qabto. Dalku meeshaasuu marayaa meel fiican. Ogaada, Soomaaliya 36 sano meesha macno la-aan uma oolin, jacayl ayada ay rabto inay meesha taalana uma oolin. Dadkeenna garashadooda gaabnayd, dadkeenna muxuu ah dareenkooda iyo xiskooda maqnaay, cadow badan oo dibadda ah oo aan leenahay oo isticmaalaya dadkeenna qaarkii. Ciladaha doorashada dadban ay leed waxaa ka mid ah dowlad hebela ay wadato, dowlad hebela lacag siinayso. Yaa dowladaha hoose councilka Gaalkacyo loo doortay ama wakiilada oo dowladda ay lacag soo siiyeen oo la garanayo, rag la garanayo inay dowladda lacag soo siiyeena tartami jira awel, oo la garanayo dowlad hebel uu ka haystaa lacag, dowlad hebelaa wadata la leeyahay. Waa ka gudubna, Ilaaha nooga gargaaray, horaa u socona. Yaanan annaga gacmahaan isku dabrin hadda, dib yaanan isu dabrin. Dalka Soomaaliya dadkiisa inay go-aan u gaaraan la rabaa, go-aan inay tashadaan, inay go-aan u gaaraan. Adduunyada dhammaan sidaa u dhaqanta.